Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa waa rasmi, tababar Jurgen Klopp ayaa 2 sano contract u kordhiyay qandaraaskiisa kooxda Liverpool. Waxay ka dhigantay inuu sii joogi doono garoonka Anfield ilaa Juun 2026 ama 4 sano nagu soo foolle. Maantadii hore waxaan la wadaagna Klopp iyo soo kale dabcan wakiilkiisa inay wadaxaajood kula jiraan maamulka Liverpool, kambaniga lagu magacaabo FSG, waxayna ku heshiiyeen haatan macalinkan garoonka Anfield inuu sii maamulo. Klopp wuxuu dhahay aad iyo aadaan u faraxsanay, sidoo kalena wuxuu dhahay dareenkayga ma cabiri kari. Wuxuu dhahay meesha meel ka wanaagsan aan joogi lahaa ma jirto. Sidoo kalena wuxuu dhahay qoyskayga ku faraxsan yihiin. Sidoo kalena Klopp wuxuu sheegay asiga keligiis inuusan sii joogi doono Anfield, laakiin dhammaan coaching staffka ama macalimiinta kala duwan asiga la shaqeeyaan garabkiisa ay sii ahaan doonaan. Tani waxay u tahay kooxda Liverpool, taageerayaasheeda iyo sidoo kale maamulka farxad aad iyo aad u weyn, sababtoo macalinkan wuxuu ka mid yahay macalimiinta caalamka ugu tayada wanaagsan ee naadirka aan la heli karin. Saa darteed waxaa leeyahay marka saldanada English kasii jirta way sii jiri doontaa kulama waxaa leeyahay Jurgen Klopp uu Liverpool sii joogi doono iyo sidoo kale Josep Pep Guardiola asigana kooxda Man City sii joogi doono. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, oo official, Klopp iyo Liverpool waxay ku yeesheen inay sii wada shaqeeyaan. Macalinkan heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026, asigoo kooxda Liverpool dabcan loo dhiibay hogaaminteeda October 2015. Ilaa iminkan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga English Premier League iyo UEFA Champions League iyo koobab kaleeto. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa chance uu ku sameyn kara taariikh aysan sameynin naadi Ingiriis ah, maadaama uu tartamayo ku guuleysiga afar koob ama waxa loo yaqaano quadruple cup. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Klopp iyo Liverpool oo sii wada shaqeyn doonaan 4 san nagu soo fool leh. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee wakiilka lagu magacaabo Pini Zahavi oo wakiilka ah Robert Lewandowski ayaa la kulmay kooxda FC Bayern Munchen. Waxay wada qaateen kulan koowaad, laakiin kulanka maaha midka ugu dambeeya lagu go'aaminayo Lewandowski kooxda inuu sii joogay iyo in kaleeto wadaxaajood kale u dhinaan doono. Laakiin wuxuu leeyahay wakiilka ninka lagu magacaabo Pini Zahavi, maamulka FC Bayern Munchen si wanaagsan ay isoo dhaweeyeen, gaar ahaan agaasima Hasan Salihamidzic, waxayna ka wada hadleen laba arrin oo keliya: Lewandowski hadduu ku qanacsan yahay kooxda in contractiga loo kordhiyo, haddii taasi ay dhici waasana ciyaaryahankan inuu tixgeliyo go-aanka FC Bayern Munchen oo ku aadan qandaraaska inuu dhammaysto, kaasoo dabcan ku eg xagaaga dambe Juun 2023. Sidoo kale waxaa jiri karta fursad kale oo ku aadan haddii FC Bayern Munchen ay helaan weeraryahankan Lewandowski beddelkiisa xagaagan in ciyaaryahankan la fasixi doono, waxaana dabcan ka warsugaysa kooxda Barcelona wadaxaajoodkan bilowga ah halkuu dabcan kusoo idlaan doono. Sidoo kale akhbaaraad kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Wolves macalinkeeda Bruno Lage ayaa ka warceliyay sheekooyin ku aadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Neves inuu baxayo. Macalinkan wuxuu sheegay Neves inuu bixi kara, laakiin wuxuu sheegay qiimihiis inuu gaaraya 100 milyan oo pound, taasoo ay ka dhigantahay koox kasta oo doonaysa gadaal inay dabcan u degi doonto. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan Bortugiiskan tayada wanaagsanna waxaa qeyb ka ah Man United iyo Arsenal Premier League ka ciyaaraan. Sidoo kaletana markii la fiirsho kooxda Barcelona ayaa qalqaale xoogan ugu jirta. Marka Wolves waxay leedahay ninka lagu magacaabo Ruben Neves cid hortaaga male, wuu bixi karaa, laakiin kooxdii doonaysa waa inay bixisaa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo dabcan 100 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jiraan soo qaadan karna ugu waaweyn waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan Rafael Leao iyo AC Milan waxaa ka dhex jiray ismarwaan caadi ahayn, sida Calcio Mercato ee daabaceysa, waxaana cabsi laga qabaa 22 jirkan inuusan Siri isaga tago. Wakiilkiisa Jorge Mendes Milan wuu kusoo giirtay, wuxuu leeyahay Milantii tacbaanka eed ma ahan, kambaniga Amerikaanka ee Elliott Management Group meeshay ka baxayaan. Jimcada waxaa lagu wadaa dabcan Investcorp oo dhankaas Baxrayn laga leeyahay, shirkadda awoodda badan kooxda Milan, inay la wareegto. Saa darteed Jorge Mendes wuxuu dhahay macmiilkay wuxuu u baahan yahay mushaar fara badan maadaama Milan ay la wareegayaan kambani lacag haystaan, taasoo dabcan agaasimo Maldini la yaab ku noqotay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, waxaan heli karaa kooxaha Premier League inay bixin karaan ciyaaraankan lacagaha ay ku doonaysiin oo lagu qiyaasayo dabcan inay gaarayso 70 milyan oo euro. Saa darteed marka cilaaqaad ka dhexeeya Jorge Mendes iyo Milan wuu sii xumaana, waxaana laga yaabaa Rafael Leao in xagaagan kooxda Milan ay kaashaan. Sidoo kale akhbaaraad kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimabada Antoine Griezmann ayaa sheegay inuu sii joogi doono kooxda Atletico Madrid, kana rajeynaya kooxdiisa heshiiska amaahda kula jooga joogta in laga dhigo, sida Sport ee daabaceysa, waxayna Barcelona u baahantay ciyaaryahankan haddii heshiiska amaahda joogta laga dhigay in lagu wareejiyo 40 milyan oo euro. Dhinaca kale kooxda Benfica doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan David Neres oo ku wareersan dhankaasi gudaha Shakhtar. Ninkan markuu joogo kooxda Ajax oo u kala kacsaneed Braziliankan garbaha ka duulo, laakiin hornaantii sanadkan wuxuu ku biiray kooxda Shakhtar. Dhibaata ku qabsa halkaas dagaalada ka jira gudaha Ukraine awgeed, ciyaaryahankan ma u saldhigan gudaha dabcan Ukraine. Haatan shabakada A Bola waxay daawacaysaa 25 jirkan in Benfica ay soo qaadan doonto.
Sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagta la hadal ayaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, Mauricio Pochettino ayaa wuxuu sheegay 100% in Kylian Mbappe kooxda Paris Saint-Germain uu sii joogi doono. Asigana wuxuu sheegay 100% inuu sii joogayo Paris Saint-Germain. Pochettino wuxuu leeyahay sheekooyinka jaraa'idada ee daabacayaan iyo xanta wax ka jira malahan, anigaa runta idiin hayo ka dhawaajiyay. Maruu la hadlaya warbaahinta wuxuu dhahay dabcan xaqiiqada waxay tahay anigana shaqada lagama racdeynaa, waa sii jooga. Kylian Mbappe 100% wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dambe Paris Saint-Germain oo sii ahaan doonaa, taasoo loo fahmo warka Pochettino fariinta uu diray in ciyaaryahankan dabcan weerar ka ciyaaray Faransiiska uu sii joogi doono garoonka Parc des Princes, contract cusubna uu qaadan doono. Waana sheeko dabcan maalmihii ugu dambeysay jirto ku aadane Mbappe waalidiintiisa maamulka Paris Saint-Germain gudaha Qatar kula soo kulmeen, lacag kasta loo ballan qaaday si ay wiilkooda u celiyaan. Haddana Pochettino hadalka soo yar warbaahinta u sheegay ku aadana 100% Mbappe kooxda inuu joogayo, asigana uu joogayo, waxay ka dhigan tahay macalinka Argentineska wuxuu diray fariin la hubo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli waxay ku wargeliyeen dhigooda Man United inay usoo celinayaan ninka lagu magacaabo Axel Tuanzebe kadib markuu caawin waayey tan iyo bishii Janaayo markii amaah kusoo qaateen. 24 jirkan, sida haatan Calciomercato ee daabaceyso, loogama baahna garoonka loo yaqaano Diego Armando Maradona Stadium, wuxuuna dib ku laaban dhankaasi Old Trafford asagoo hal kulan keliya Italian Serie A ciyaaray. Ninka lagu magacaabo Tuanzebe qandaraaska kula jira kooxda Man United wuxuu ku egyahay June 2023. United ayaa go'aan ka gaari doonta. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka maantadii hore waxaa la daaway macalinka kooxda Villarreal hogaamiye Unai Emery inuu doonayo ciyaaraanka lagu magacaabo Emmanuel Dennis oo weerar kaga ciyaara kooxda Watford ee Nigeria. Haatan shabakada Evening Standard waxay daabacaysaa Villarreal waxay ogaadeen 24 jirkan in lagu heli karo qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound ama 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jira Emmanuel Dennis, 30 kulan lagu ciyaara kooxda Watford English Premier League, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan haatan la hadalhaya Dybala waxaa soo dalbaday macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag oo kooxda Man United qabanaya, sida Corriere dello Sport ee daabaceysa. Argentineskan inkastoo lagu xaglinayo inuu ku biirayo kooxda Inter Milan markuu qandaraaskiisa Juventus soo ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, haddana shabakada Corriere dello Sport waxay leedahay Erik ten Hag ayaa maamulka United ku wargeliyay in loo keeno Argentineskan tayada wanaagsan, wuxuu doonaya inuu ka dhigto kubad sameeye kaasoo kooxda Man United caawin karo. Dybala xitaa kooxaha Arsenal, Spurs iyo Man City dabcan dabagal gaara ku hayaan, laakiin Corriere dello Sport waxay leedahay macalinka cusub ee United imaaday ragga uu doonayo liisku ku darsado qayb waxaa ka noqday Dybala oo si lama filaana safka hore kaga soo galay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Real Madrid ayaa lagu wadaa tijaabo caafimaad inay ka qaada Antonio Rudiger, sida haatan shabakada AS ee daabaceysa. Ninkan Jarmalka 4 sano contract ay la gaareen, qandaraaska uu Chelsea kula jiran wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhowaan ayaa lagu wadaa kooxda Madrid tijaabo caafimaad inay ka qaadaan Jarmalkan maadaama si bilaash ay kusoo qaadanayaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Aaron Wan-Bissaka kooxda Man United garabka midiga daafaca kaga ciyaara waxaa doonaysa naadigiisa hore Crystal Palace inay soo ceshtaan. Ninkan waxaa la ogyahay xagaagii 2019 uu kasoo tagay dhankaasi garoonka Selhurst Park. 24 jirka markaas United waxay kusoo iibsadeen 50 milyan oo pound, laakiin haatan dabcan kama mid ah waxaa la sheegay qorshaha macnay Erik ten Hag. The Athletic waxay daabacaysaa kooxda Crystal Palace ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado Aaron Wan-Bissaka, waxayna kalsooni badan ku qabaan lacagtii dabcan lagu iibsada hadda ka hor ka yar dabcan inay ku heli karaan markay ugu badnaato 20 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo Arsenal u ciyaara, kaasoo isaga tagaya kooxda Gunners. Haatan Evening Standard waxay daabacaysaa ciyaaryahankan in dhankaas Italian Serie A laga soo dalbado, waxaa baadi goob ugu jiraan kooxaha AC Milan iyo AS Roma. Sidoo kaletana gudaha Faransiiska waxaa rabaan kooxdiisa hore Lille iyo naadiga lagu magacaabo Olympique Lyon. Ninkan Arsenal dabcan xagaagii 2019 waxay 72 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Lille. Taariikhaan waa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Arsenal iibsadaan ama ay soo gataan. Saa darteed ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 sano. Gunners-kana dabcan suuqay soo dhigayaan, waxayna ku doonayaan ugu badnaa markay u badnaato 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Sidoo kale warar kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan lana hadalhayo Ousmane Dembele kadib markii uu doortay inuu sii joogo kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay haatan naadiga Paris Saint-Germain inay u weecanayaan soo qaadashada ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Serge Gnabry. Paris waxay u baahan ciyaaryahan garbaha ka duuli kara maadaama Angel Di Maria qandaraaska soo ilaada kooxda laga fasaxayo. Waxay qalqaale ugu jireen qaadashada Dembele, laakiin Dembele haatan waxaa leeyahay kooxda Barcelona sii jooga. Saa darteed shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa Serge Gnabry oo qandaraaskiisa FC Bayern Munich ku egayay xagaaga dambe in Paris Saint-Germain ay dalbadeen. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 40 milyan oo euro. Sidoo kaletana kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ayaa qalqaale xoogan ugu jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ka baxsan transferka ku aadan wakiilka caanka ee Mino Raiola ayaa gebi ahaan beeniyay sheekooyin ku aadan inuu geeriyooday kadib markii maantadii hore dhammaan shabakadaha kala duwan ee caalamka ay soo daabaceen, weliba si gaara journalist reer Talyaani ah Oo la tixgeliyay ayaa marka koowaad soo daabacay inuu Mino Raiola geeriyo, taasoo keentay dhammaan saxaafadaha caalamka inay soo xigtaan. Laakiin ugu dambeyntii journalista lagu magacaabo Fabrizio Romano sheekadan ka daba tegay, wuxuuna la xiriiray dabcan dadka qaaska ah ee Mino Raiola iyo sidoo kale saaxiibadiisa iyo sidoo kale marka la dhaqaatiirta ku horan caafimaadkiisa. Waxaa loo xaqiijiyay ninkan xaalad adag inuu ku jiro, isbitaal ku yaala magaalada Milan uu ku jiro, laakiin uusan geeriyoonin. Saacada kadibna Mino Raiola asigaa qoraal soo dhigay social media, wuxuu xaqiijiyay inuu nool yahay. Sidoo kale tan dabcan wuxuu sheegay inuu aad kaga xun yahay in dabcan marka afaraad haatan ninkan la dilay asigoo nool. Mana aha mar koowaad, mar labaad maha, mar saddexaadna waa markii afraad oo dabcan laga faafina warbixino aan xaqiiq ahayn oo ku aadan inuu geeriyooday. Laakiin xaaladiis caafimaad waxaa la sheegay haatan halis badan uu ku jira, inkastoo uu soo kabanayo. Raiolana asiga hadloo sheegay dabcan uusan geeriyoonin. Saa darteed marka waa qodob kale oo kubadda cagta si weyn u saameeyey. Ninkaana dabcan wuxuu wakiil u yahay qaar kamid a ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan sida Zlatan Ibrahimovic, Paul Pogba, Haaland iyo xidigo kaloo dabcan aad iyo aad kubadda looga heebeysto. Guud ahaana barnaamijkeeni Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan dhanka transferka intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.